الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، سيدنا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Cashirkeennan oo ka mid ah taxanihii aan ku sameeyaan baranaynay Dart programming language, aan ku baranaynay saan u samayno markaa Flutter ama mobile application u samayno. Cashirkeena insha Allahu tacaala waxaanu ku eegaynaa waxa loo yaqaano ternary operator. Ternary operator, ternary operator baan eegaynaa. Ternary operator maxaan uga jeednaa? Waa shaqo ama waxa weeyaan waa saddex ley, saddex ley weeyaan, laakiin qaabkay saddex ley noqonaysaa? Waxaan soo baranay inaan isticmaalno if statement. Tusaale ahaan oo kale waxaan idhi var num, ama waxaan leenahayba int num equal 3. So saas may ahayn? Marka waxaan leenahay if waxaan doonay inaan check garino, haddana ubino variableka num aanu samaynay inuu leegyahay saddex iyo in kale. Marka waxaanu leenahay haddii uu saddex leegyahay, waxaad ii qoraysaa yes. Haddii uu leegyahay waxa loo yaqaan, haddaanu leekayn saddexna, waxaad ii qoraysaa no. Waxaan sameynay marka waxaan odhan jirnay if num equal equal 3. Maxaan sameynaynaa marka? Inoo soo fur. Inoo soo fur, waxaad qortaa print, afwan, t n t php gaan isticmaalaya. Waxaan leenahay markaa print yes. Marka waxaan idhi haddii uu leegyahay markaa yes, ka hadduu leegyahay, marka waxaan leenahay haddii uu numberkaasi variableku saddex yahay, inoo daabac yes. Haddii else, waxaan leenahay haddii kalena waxaad inoo daabacaysaa, waxaad inoo daabacdaa print no. Haddii iminka markaan run garayno, waxaad arkaysaa markaa iminka inuu isbedel ama inoo daabacayo yes. Sababtu waa maxay? Variableka num wuxuu leegyahay saddex. Way haddii saddexda aan ka bedelno xagga sare oo laba aanu ka dhigno, aan run garayno, waa inuu ii daabacaa no. Halkan waxaanu soo sameynay saddex line ayaanu soo sameynay, printna laba jeer bay soo noqotay. Waxaasoo dhan saddex line maaha, waa wax weeyaan kow, laba, saddex, afar, shan, shan line weeyaan. Printna waxay soo noqotay laba jeer bay soo noqotay. Kaa maxaan kaga kaaftoomi karaynaa haddaba? Si aan commentka u sameeyo, waan markaan highlight geliyo, waxaan isticmaalay control iyo calaamadda taas ee ku taalla ama backslash ee ku taalla, waxa weeyaan tan la yidhaahdo keyboardka ku taalla. Haddaan ka qaadanaya sidoo kale iyadun baan ku celinaya. Way taasoo kale maxaan samayn karaya haddaba inaan saas uga maarmo hal line oo keliya? Waxaan isticmaalayaa print num, hadda qows kala furayaa, num equal equal 3. Hadday sax tahay, waxay daabacdaa yes. Haddii dhinaca noocaasaad samaynaysaa, haddii kale waxay daabacdaa maxay? No. Marka iminka haddii aan run siino, waxaad arkaysaa inuu inoo daabacay maxay? No buu inoo daabacay. Sababtu waa maxay? Kan waa laba, laakiin haddaan three siiyo, aan run taabto, waa inoodaas isbedeshaa, yes isu bedeshaa, waayo numta halkan variableka num wuu hubinaya, wuxuu soo hubinayaa numkani three ma haystaa mise may. Maadaama haysto, wuxuu inoo daabacayaa maxay? Yes ayuu inoo daabacayaa. Halkan waxaan ku haysanay nested inay noqon karayso if two isku sii dhex geli karayso, oo macnaa waxaan odhanaynay if else baan haddana odhanaynay, so saas ma ahayn? Haddaba tanoo kale saan ku samayn karaynaa. Waxaan leenahay halkan saas haddana sameynaynaa num equal equal 2, waxaad ii daabacdaa 2, haddii kale waxaad ii daabacdaa no.
Iminka wuxuu inoo daabacayaa yes buu keliya inoo daabacaya, sababta wax meesha inoo joogay yes ayaa inoo joogtay. Yareeyo. Yes baa meesha inoo joogtay, markaa yes teeda waynu ku daayaa. Marka u fiirso, waxaan ku uri hubi marka hore num inay saddex leeg tahay. Hadday leeg tahay, marka maxaad inoo daabacaysaa? Calaamad su-aal baan meesha dhigay. Waxaad inoo daabacaysaa maxay? Yes baad inoo daabacaysaa. Haddii kale weeyaan, waxaad hubinaysaa haddana mar labaad in num ay leeg tahay maxay? Laba ay leeg tahay. Hadday laba ay leeg tahay, laba ii daabac. Haddii aanay leekayna, waxaad ii daabacaysaa maxay? No baad ii daabacaysaa. Hadda maadaama num ay saddex leeg tahay, wuxuu ii daabacay maxay? Saddex, yes buu ii daabacay. Waaye laban ka dhigaya haddaba, kadibna waxaan leeyahay run. Markuu hubintan soo maro uu num gaadho, uu arkay inay laba leeg tahay, waa inuu laba ii daabaca. Haddii aanay mid intaaba leekayn, waa inuu markaa ii daabaca maxay? No waa inuu ii daabaca. Yani waxaan doonaya halkan kuga caddeeyo in ternary operatorka ay noqon karaysa mid isku sii dhex jirta, oo imika ternary operatorkan haysano waa kan, ternary operatorkan haysano waa kan. Shayga doonaysay markaa inaad hubisid, xaqiijisid siduu yahay. Haddii ay saxda noqoto, calaamad su-aalka waxaa ka dambeeyaad gelinaysaa. Haddii ay khaladka noqoto, labada dhibcood oo isdul saaran wixii ka dambeeya ayaad gelinaysaa. True iyo false baa markaa kala idhahdaa. Halkaa waxay truegaad gelinaysaa, halkaas natiijada falseka ayaad gelinaysaa. Waxay ka dhigan tahay xaggan sare, natiijada xaggan sare, maadaamuu shardigii xaqiijiyey ama sidaad doonaysay nambarkii aad u hubisay wixii aad doonaysay inuu xaqiijiyey sax noqotay, ayaad halkaas soo gelinaysay. Haddii kale waxaad weydidna, else if kadib baad ama elseka kadib ayaad gelinaysay. Kanna waa sidii oo kale. Kan horaa ifta ah, iftu waa xaggaas weeyaan, iftu waa xagga hore. Natiijadii waxay ka dambeynaysaa natiijada haddii iftaasi sax tahay, natiijadaas hadday sax tahay, waxay jawaabteedu waxay ka dambeynaysaa calaamad su-aalkaas. Labada dhibcoodna waxaa kasii dambeynaya haddii ay jawaabtaasi khalad tahay. Markaan taasoo sameeyaan soo hubiyey, haddana waxaan soo sameeyey hubin kalean sameeyey, aan ku uri inay leeg tahay laba iyo kale iyaag. Maadaama laba la arkay inaan leekayn, ay hal leeg tahay, wuxuu yidhi markaas muxuu ii daabacay? No ayuu ii daabacay.